Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum. Waxaa weeye buurahan waa buurihii Davos. Markaad u socotid haddee koonka Ilaahay wuu buurbuureeyey, meelna wuu fidiyey. Marka ciid wanaagsan aan idin leennahay. Buuraha dhulka in lagu cusleeyuu Ilaahay ugu talagalay, sida qur-aankiisii culimmada loogu haraan galo diinta Islaamka ay inoo sheegeen. Marka waxyar ildoogsi nala qaata dhulkan sida uu yaallo oo Ilaahay u abuuray. Waa Davos, waa meesha xarunta dhaqaalaha adduunka, waxaana ku yaalla macnihii Soomaali way deggan tahay. Anigaasi aadana waa degganaan jiray. Maasha Allah, waa dhul runtii aad u qurxoon. Sidoo kalena Davos waxay ku caan tahay, macnihii waa sheegnay, waa xerada dhaqaalaha adduunka ama xarunta dhaqaalaha adduunka. Gobolka ay ku taallana waa Graubünden, GR ayaa loo soo gaabiyaa. Graubünden waa gobolka ugu weyn ee waddanka Switzerland. Swiiska waa dal yar, laakiin 26 gobol ayuu ka kooban yahay. Waa konfederaal, nidaamyadii haray adduunyada dalka keliya ee weli konfederaalka sida rasmiga ugu dhaqmaayo waa. Waxaa weeye dowladda dhexe iyo heerka gobol iyo heer tuulo iyo heer degmo ayay dowladdeedu u dhisan tahay, waana la is ixtiraamaa meeshaas. Aad baa la isu ixtiraamaa, la iskuma xadgudbo. Dowladda dhexe ixtiraam, macnihii waa dad oggolaaday wada noolaansho iyo wada shaqayn waaye. Maamulka gobol ixtiraamuu siinayaa dowladda dhexe, dowladda dhexe sidoo kale ixtiraam bay siinaysaa maamulka gobolka. Waxay ku wada nool yihiin fadlan iyo fadlan. Kelmadda fadlan af Carabi waaye, af Ingiriiska waa please, Jarmalka waxa weeye bitte, af Faransiiska waa s'il vous plaît, af Talyaaniguna waa per favore. Laakiin ilaa iyo hadda anigu ma hayo af Soomaali waxaa lagu dhahayo kelmadda loo yaqaano fadlan, mayga iyo maxaagaba. Kolley inaad soo heshaan idinkaa la idinka rabaa khubarradahay. Marka taariikhda waxay tilmaamaysaa dhulkan in xitaa boqortooye ay ka tali jirtay, toddoba boqor buuro. Waxaa jira toddoba guri oo kale ah oo gobolkan ku yaalla. Markaa ka sii baxaysid oo gobolka Sangaalan la deriska ah aad aadaysid, sida taariikhyahanadu markaan waraysanay ay noo sheegeen, waxay noo caddeeyeen in boqorro ay degganaayeen. Marka dhulkan waa dhulka dalxiiska sida xaqiiqada ah, oo weliba filimaanta ama aflaanta lagu dhigo Hindida, sida filimaantii oo Soomaaliya aan ku daawan jirnay. Gobolkan ayaa ugu badnaa meelaha lagu soo jiri jiray, siiba aaggan Davos iyo macnihii inta kaaga dhow. Filimaanta qaar markaan dib u raacnay, waxaannu ogaannay ama aan jaanta gelinay meeshii filimaantaas Hindigaa lagu soo jiri jiray. Annagaa lugaheenna ku tagnay. Soomaali badan oo meeshaan ku noolna arrinkaas way og yihiin. Meeshaan Soomaali badan oo macnihii aan isnaqaanno oo aad u fariida ku nool, waana dad wada shaqaysta intooda badan. Marka ildoogsiga gobolka Graubünden, gaar ahaan tooska magaalada Davos, bal insha Allahu tacaalaa inala qaata. Sidoo kale daawadayaal, Davos waxay ku caan tahay wiishashka barafka loo yaqaano skiiga lagu ciyaaro, oo sida runta ah maadaama dhulka caadiga ah ay aad uga sarrayso ilaa iyo dhowr kun oo mitir, marka barafkana waa lagu dheelaa. Waxayna ku caan tahay xitaa isla magaalada waxaa ku yaalla kalaab Ama meel lagu ciyaaro kubad skiiga ama hokiga waxa loo yaqaano, oo ciyaarahan barafka sida Kanada iyo ma arkaysa Swiiska iyo waddamadan ay ku caanka yihiin marka barafka uu da'o. Marka wiishash badan baa ku yaalla Davos. Haddee marka barafka uu yimaadana, cuntada inta badan aadka loo xiiseeyo oo jidhkana shubka u noqonaysa waxaa weeye fondue ayaa la yidhaha. Fondue Faransiiska wuxuu dhihi jiray leur spécialité le fondue, markii aan baranayo luuqadda Faransiiska 20 sano ka hor. Marka fonduega waa macnihii Farmaajo ama subag buuri af Soomaaliga la dhalaaliyo, waa taqaanaan. Taas iyo rooti baa laysku goosanayaa marka barafkaasi lasoo ciyaaro. Runtii aad bay xiise u leeyihiin ciyaarahaasi barafka lagu qabanaayo oo buuraha dushooda ah. Hadda waad aragtaan, hadda summer ama xilliga kulaylka ayaa hadda imaanaya. Jawiga dooguu noqda, maadaama marna geedaha ay qaawan yihiin Yurub, marna dadka ay qaawan yihiin. Hadda waxaa la joogaa markii dadka ay qaawanaan lahaayeen oo geedaha ay dharka qaadan lahaayeen, maadaama kulaylaha la gaaray. Marka Ilaahay dhulka saasuu u qurxiyey, maasha Allah. Ildoogsi wanaagsan, nala fiirsada. Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation ayaadna barnaamijkan kala socotaan, oo in badan waxyaabo badan oo dahsoonna soo bandhiga, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo diintaba isugu jira. Hadda waxaan ku sii soconnaa marka dhanka Davos. Way yaqaanaan dadka deggan gobolkan, waddadan aaday u garanayaan. Waa waddada keliya ee gasho waaye Davos markaa ka timaadid dhankan iyo buur. Tareenkana wuu ku ag marayaa.
Tareenka ah.
Tareenkana wuu ag marayaa. Tareennada maraya laakiin waa tareenno adag. Tareennada gobollada kale ee caadiga aada meeshaan ma soo mara, ma soo aado. Tareenno qaasa gobolku uu leeyahay, Rhätische la yidhaahdo Regio ayaa ka shaqeeya. Waa tareenno buuraha loogu talagalay oo adag waaye, oo mararka qaar xataa macnii dhawaaqaya marka buurta uu maraayo. Haa. Marka wax yarna nala ildoogsada, insha Allah.
Insha Allah.
Ildoogsi wuu iska fiican yahay. Waxaa laga yaabaa hadda dad macnihii jooga isla dalkan gudihiisa xataa inaysan meeshaan horay u imaanin, marka inay sii ogaadaan markay rabaan inay imaadaan, iyo weliba dadka kale ee ku nool qaaradaha adduunka, ilaan dunida hal guri bay noqotay, inay ogaadaan meelihii filmaanta Hindiga lagu jeli jiray, inta badan heesaha ay ku qaadi jireen, siiba heesaha aan ka wadaa heesaha. Davos waxay leedahay balliyo ayay leedahay iska qulqulaaya, ilo qulqulaayay leedahay Graubünden gobolkan, inkastoo Iswiiskaba macnihii.